أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. في الدنيا والآخرة ويسألونك عن اليتامى قل إصلاح لهم خير وإن تخالطوهم فإخوانكم والله يعلم المفسد من المصلح ولو شاء الله لأعنتكم إن الله عزيز حكيم. Casharkeennu waxuu ka bilaabanayaa aayadda 220aad oo Suuratulbaqara ka mid ah. Allah jalla wacalaa aayaadkaana wuxuu kaga warramayaa axkaam ku saabsan xoolaha agoonta, xoolaha agoonta sida la yeelayo, xoolaha agoonta sida loo dhaqmayo ayaa Rabbi inta kaga warramaya jalla wacala. Marka casharkeennii noogu soo dambeeyey haddaan wax iska xusuusinno, wixii ugu dambeeyey waxay Rabbi nooga soo warrama khamriga iyo waxa weye khamaarka iyo inay waxa weeyaan dhibaatadoodu badan tahay, waxa laga helayo anfaca ah in dhibaatada ku jirta ay ka weyn tahay oo dembiga waxa weeyaan ka imaanaya ee manaaficda ka weyn yahay. Waxuu Rabbi saasoo kale nooga soo warrama waxa la bixinayo. Markaasaa Ilaahi jalla wacala wuxuu yidhi waxaad bixidaan dheeriga bixiya, waxay bixina ha bixiyaan dheeriga, xoolahooda waxa baahidooda ka dheeriga ah ha bixiyaan. Sidaasaa marka Ilaahay jalla wacala wuxuu yidhi saasaa Alla idinkugu caddaynaya aayaadkiisa, lacallakum waxaad mudan tihiin tatafakkaruuna inaad fakartaan fi dunyaa waalaakhira. Hadalka maanta wuxuu ku xirmaya kii hore, fi dunyaa waalaakhira, adduunka dhexdii iyo aakhiraba inaad fakartaan ayaad mudan tihiin, oo adduunka dhexdii aad ku fakartaan waxaa laydinkaga digayaa dhibaa inkugu sugan, waxaa laydin farayaa maslaxa inkugu jirta inaad fakartaan adduunka dhexdiisa, iyo wal aakhirati aakhirana aad fakartaanoo aakhira aad waxa weeyaan ka fakartaan meesha waxa weeyaan naarta la yidhaahdo. Naartu way kulushahay, waa cadaab. Inaad janno Ilaahay goobataan aad fakartaan, maskaxda ka shaqaysiidaan, naar iyo janna wax isku dhigma ma ahane. Marka fi dunya adduunka dhexdii aad fakartaan iyo wal aakhirati aakhiro. Wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Allow canil yataama agoonta, agoontay wax kaa weydiinayaan. Qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin lahum agoonta iyaga la wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan, agoonta in la wanaajiyo ayaa khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum haddaad dheehdaan, haddaad isku dartaan oo iyaga iyo xoolahoodii xoolihiinniba isku dartaan, fa ikhwaanukum walaalihiin weeyaan. Aayaad waxaa soo degay xoolaha agoonta ka warramaya, qofka cuna inuu calooshiisa waxa weeye naar geliyey, aladiina ya'kuluuna amwaala alyataama dulma. Aayaadkaas waxay noogu imaan insha Allah suuratu nisaa ay insha Allah noogu imaan doonaan. Kuwa xoolaha agoonta cuna oo caloosha dulmi si gardarraa ku cuna, calooshooda waxay geliyeen waxa way naar tahay, caloosha waxay geliyeen inay naar tahay. Iyo aayaad tilmaamay inaan xoolaha agoonta loo dhowaanin ilaa sida fiican ma ahane. Markay soo degeen saxaabadii waxay bilaabeen in xoolihii agoonta dadkii hayay ay iska soocaan, raashinka marka loo kaliyo wixii ka soo hara ay iska uraan, qofna uusan ka cunin, weelkooda aan la taaban, waxa weeyaan kursigooda aan lagu fadhiisanin, salligooda aan lagu fadhiisan, sariirtooda aan la seexan, agoontii meel layska mariyo oo la weel duwo. Markaasaa Ilaahay jalla wacalaa wuxuu soo dejiyey aayaddan: wayas'aluunaka waxay ku weydiinayaan Nebi Allow canil yataama agoonta, qul waxaad tidhaahdaa islaaxun wanaajin lahum iyaga la wanaajiyo ayaa khayrun khayr badan. Agoonkii in la wanaajiyo oo wixiisii wax looga soo saaro oo dhaqaalihiisii loogu shaqeeyo oo lo'diyo geeli arigii loo raaco, sidaas ayaa khayr badan. Wa in tukhaaliduuhum haddaadse isku dartaan oo waxa weeyaan xoolihiisii iyo xoolihiinniba isku geydaan, fa ikhwaanukum walaalihiin weeyaan. Cirka kama soo dhicine waa walaalihiin, qaraabaad la tihiin, diinaad wadaagtaan, walaalihiin weeyaan. Inaad weelashii isku darsataan, in lacagtoodii loogu adeego waxa weye shirkad loogu daro, in geel iyo geeli la isku daro, in waxa weeyaan raashinkii la wada cuno, in ilmihii gurigaasay ka mid yihiine ilmaha ay ka mid noqdaan. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay almufsida midka wax fasahaadinaya, midka wax ku cayaaraya alla waa og yahay, min almuslixi midka wax hagaajinaya alla waa ka garanaya. Midka wax ku cayaaraya iyo midka wax fasahaadinaya alla subxaanah wa tacaala waa kala yaqaanaa. Wallaahu allana yaclamu waa og yahay almufsida midka wax fasahaadinaya, midka wax ku cayaaraya, min almuslixi kan wanaajinayo alla ka garanaya. Walow shaaa Allahu allah hadduu dooni lahaa, hadduu Rabbi doono, laacnatakum Rabbi waa idinma shaqayn lahaa, Rabbi waa idin dhibi lahaa, axkaam idin dhibto Rabbi idiin keeni lahaa.
Ina Allaha alle casiizun waa alla qaaliba wa xakiimu fal wanaagsan. Ilaahay subxaana wa tacaala marka waa noo fududeeyey. Agoonkii waxa la diidaya qof xoolihiisi ku cayaaraya, laakiin qof u danaynaya isaga lama diidayo, oo agoonkii xoolihiisiina ugu adeegaya, waxna ka siinaya. Hadday dhacda in raashiinkii, ilen waxa weeyaan agoontii gurigay kula joogaane, raashiinkii hal meel lagu wada cunana, haddee waxa weeyaan waa walaalihiin. Raashiinkii meel lagu wada cunaya, weelashooda mar la isticmaalaya, mar weelashaan baa la isticmaalaya. Laakiin maxaa la diidayaa? Xoolihii agoonkii haddii qofku ugu darsado dulmi, inuu xoolihii dhammeeyo rabaa. Markaasu wuxuu leeyahay anaa adeerkooda, anaa qaraaba la, hala ii dhiibo. Wax kale isagu ma wato, inuu xoolaha cunun buu wataa. Ilaahay marka waa kala yaqaanaa qofka wax hagaajinaya iyo qofka wax ku cayaaraya. Ilaahay subxaana wa tacala waa kala garanaya. Marka waxa weeyaan Ilaahay subxaana wa tacaalana dhib waxa weeyaan dhibkeenna ma rabo. Walow shaa Allahu, hadduu Ilaahay doono oo Rabbi jalla wacala dooni lahaa, laacnatakum, Rabbi waa idin dhibi lahaa, wax idin mashaqay Rabbi idin keeni lahaa, waa idin dhibi lahaa. Ina Allaha alle casiizun waa alla qaalib wa xakiimu fal wanaagsan. Ilahay marka waa alla wax walba ka adag oo isagu qaban karo, wax walba ka adag, haddana fal wanaagsan oo meesha u dhigaysa u garanaya. Walaa tankixu lmushrikaati xataa yu'minna, walaa amatun mu'minatun khayrun min mushrikatin walow acjabatkum. Intana waxaa laga galay axkaam ku saabsan waxa weeyaan guurka. Walaa tankixuu, ha guursanina, almushrikaati, haweenka gaalada ah, haweenka gaalada ah ha guursanina, xataa yu'minna, ilaa ay rumeeyaan, ilaa ay Ilaahay rumeeyaan oy diinta Islaamka qaataan ha guursanina. Wala amatun, addoon, mu'minatun, mu'minad ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikatin, mushrikad. Haween gaala ah waxaa ka fiican mid addoon ah oo mu'minad ah. Walow acjabadkum, haba idi cajab geliso quruxdeeda, dhaqaalaheeda, nasabkeeda, ciddii ka soo jeedo, haba idi cajab geliyo. Gabadha addoonta ah ee mu'minadda ah ee Ilaahay taqaana ayaa middan gaasha ka fiican. Walaa tunkixuu, ha u guurinina gabdhaha waxa weeyaan muslimaadka ayagana ha u guurinina, almushrikiina, gaalada, kuwa mushrikiinta ah, gaalada ha u guurinina. Gabarh waxa weeyaan muslimad ah yaan lagu darin mid gaal ah. Marka gabdhaha waxa weeyaan muslimaadka ah mushrik wax gaalada ha u guurinina xataa yu'minuu, ilaa Allah ay rumeeyaan. Wala cabdun, addoon, mu'minun, mu'min ah ayaa khayrun ka khayr badan min mushrikin, gaal. Gaal waxaa ka fiican waxa weeyaan addoon mu'min ah. Intaad gaal gabar siin lahayd Ilaahay caasiyey, mid mu'mina adoo siiyaa kaaga ron, saasaa ka fiican. Walow acjabakum, haba idi cajabgeliyo gaalkan lacagtow qaba iyo quruxo wato iyo haba idi cajabgeliyaane, mu'minkan waxa weeye addoonkaa ka fiican. Ulaa'ika kuwaa yadcuuna waxay ugu yeerayaan ila naari, naar bay ugu wacayaan. Kuwaa waxa weeyaan gabdhihii gaalada ah hadday rag iyagu waxa muslimiin ay guursadaan, way noogu imaan doontaa, waxa weeyaan way noo imaan doontaa ahlu kitaabka, gabdhaha waxa gaalada ah ahlu kitaabka ah raggu inay waxa weye guursan karaan. Laakiin wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala odhanaya, laakiin yaan gabar muslimada marnaba kuma xirinto nin gaala, marnaba kuma xirinto, ama ha ahaado ahlu kitaab ama ha ahaado cid kale, marnaba kuma xiranto. Marka Alla wuxuu yidhi ulaa'ika kuwa yadcuuna waxay ugu yeerayaan ila naari, naaray ugu wacayaan. Marka ninkaanu gabar gaala guursado, waxaa laga yaabaa inay ka xoog badido oo jacaylka u qaba iyada ay xumaan gelido, amase midkan wax gabadhan muslimadda markuu gaalkan guursado inuu cadaabka Ilaahay ugu yeero. Rabbi ayaaba odhanaya ulaa'ika kuwa yadcuuna waxay ugu yeerayaan ila naari, naar bay ugu wacayaan. Wallaahu Allana yadcuu wuxuu ugu yeerayaa ila aljannati, janno, iyo walmakfirati, dhaafitaan, inuu dunuubta u dhaafo, biidnihi, idankiisa. Wa yubayinu, waa caddayn, aayaatihi, aayaadkiisa Alla waa caddaynayaa, linnaasi, dadka u caddaynayaa, lacallahum, waxay mudan yihiin, yatadakkaruuna, inay waansamaan oo marka waxa Alla u sheegaya ay qaataan. Ile Rabbi wuxuu ka shaqaynayaa oo Rabbi subxaanahu wa tacaala iyaga unba u danayn, waxa uu Rabbi ka hadlaya waa dantooda. Marka inay arrinkaas waxa weeyaan ku waansamaan ay mudan yihiin oo ay fahmaan in gaalu uu ku dhuminayo. Wayas'aluunaka, waxay ku weydiin, Nebi Allow, waxay ku weydiinayaan can ilmaxiidi, ay can ilxaydi, xaydkay ku weydiinayaan. Qul waxaa tiraa huwa isagu adan, qurun weeye, dhiigga xaydku waa qurun. Ee factasiluu, ka fogaada, annisaa'a, dumarka, filmaxiidi, ay can zamani alxaydi, waqtiga xaydka, waqtiga xaydka Dumarka ka fogaada. Walaa taqrabuuhunna, ha u dhowaanina, xataa yadhurna, ilaa uu ka go'ayo dhiiggaas. Fa idaa tadaharna, hadday dahaaro qaataan ooy waxa weeyaan dhiiggiinta ka go'ay daahirsadaanna, fa'tuuhunna, u taga, min xaysu meel amarakum Allahu, Allah uu idin amray. Ina Allaha alle yuxibbu waa jecel yahay attawaabiina, kuwa toobadkeenka badan, wa yuxibbu alla waana jecel yahay almutadahiriina, kuwa isdahira, kuwa xumaanta iska nadiifiyana Ilaahay waa jecel yahay. Marka Yahuudda waxay ahaan jireen kuwa aan dumarka u tagin markay xayd ku dhaco. Xaydka markuu ku dhaco uma tegi jirin. Marka kuwii la dhaqmay ee iyagiina islaamay ayaa caadadaas iyo dhaqankaas ku dambeeyey. Markaasay nebiga Ilaahay weydiiyeen oo waxay dhaheen: "Nebiga Allow, haweenta markuu xayd ku dhaco ma u tegi karnaa?" Marka wuxuu Allah subxaanahu wa tacaala yidhi, waxay nebi Allow ku weydiinayaan xaydka, ee waxaad tidhahdaa waa qurun, ee waxa weeye dumarka ka dheeraada wakhtiga xaydka, ka fogaada. Ka fogaashadaanu marka in gabadhii aan wax lala cunin, wax lala cabin, lala seexan ma ahane, waa xaggii jamaacii in gabadhii loo tago. Arrinka noocaasoo Allah jalla wacalaa ka warramaya, oo Rabbi wuxuu yidhi jalla wacalaa: ha u dhowaanina ilaa waxa weeyaan uu dhiigga ka go'ayo oy waxa u daahirsanayaan. Markay daahirsadaanna u taga meesha Ilaahay idin faray uga taga. Maxalka ilmuhu waxa weeyaan ay ka dhashaan ayaa la rabaa haweentii inuu ninkeedu uga tago. Ama duburka waxa weeye aayadda ku xigtaa noo sheegi doontaba inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala reebay. Marka waxa weeye ninku xaaskiisa wax waa la cuni karaa, wax waa la cabi karaa, dharkiisa way dhaqi kartaa, gurgiisa waxa weeyaan jamaac jiifkii way isugu iman karaan, laakiin waxa la diidayaa maxay tahay? Waxa nin haweentiisa ka doono inuu ka raadsho ee maxalkaas uga tago, maxalka xaydku ku dhacay inuu uga tago. Duburka isaga in la reebo way noo imaan doontaa isagana, laakiin ninku haweentiisii waa ku istimtaaci karaa. Oo Caisha ka warramaysa inuu waxa weeyaan iyadoo xayd qabtaa oo Nabiga sal Alla alay slam oran jira soo qaado, waxa weeyaan soo hoos guntiyeyso. Markaasay waxa Caisha oran Nabiga sal Alla alay wasalam waa igu waxa weeyaan mubaasharo jiray. Marka waxaa la diidaya in iyadoo xayd qabtaa loo tago, weliba waa dembi weyn weeyaan in haweentii xayd qabtaa loo tago. Waxaana ka dhalanaya waxa weeyaan kafaaro. Qofkii waa qaldamay, iyadoo xayd qabta u tegay, waxaa ka dhalanaya kafaaro inuu bixiyo. Kafaarada iyadu waxay noqon haddii waxa weeye dhiiggu uu bilowga hore joogo, waxa weeyaan ninkaa waxuu bixinayaa waxa weeyaan 1 diinaar, 4.25 garaam oo dahaba ayuu waxa weeye bixinaya. Haddii marka ugu dambayso dhiiggu sii go'ay ay tahana, waxaa laga rabaa nisfu diinaar. Marka nisaa'ukum, dumarkiinna, xarthun, beer weeye, lakum idinka, dumarkiinna beer ba idin yihiin. Ee fa'tuu, u taga, xarthakum, beertiinna, annaa shi'tum, si allaala saa doontaan, si allaala saa doontaan beertiinna ugu taga xaaskiinna, ay kayfa shi'tum weeyaan, sida aad doontaan ugu taga. Waqadimuu, hormariya, lianfusikum, naftiinna, naftiinnana hormariyo, wanaag iyo qayr u hormarsada. Oo waxa weeyaan markaa amase markaad xaaska u tegaydaan waxa weye adkaartii la imaada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu, ogaada, annakum idinku mulaaquuhu, inaad la kulmaydaan Alle. Wabashir, u bishaaray nebi Allow, almu'miniina, mu'miniinta. Marka waxa weeyaan ninkii waxaa la yidhi xaaskaaga sida aad doonto waxa weeyaan ugu tag. Yahuudda waxay odhan jireen, sida waxa weye Jaabir xadiis waxa weye laga wariyey, Yahuudda waxay odhan jireen ninku hadduu xaaskiisa uga tago waxa weeyaan gadaal, duburka waxa weye ma laga wado, hadduu ninku xaaskiisa gadaal uga yimaado waxay waxa weeyaan dhalaysaa cunug il waxa weeyaan il walijiya ah ama il qalloocan. Taasaa marka waxa weye la reebayaa. Marka Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi haweenkiinnu beer ba idin yihiin, ee beertiinna sida aad doontaan ugu taga, qaab allaal qaabkaad doontaan, nuucaad doontaan ugu taga, ama jiif dheh ama joog dheh, sida aad doontaan idinku ugu taga. Oo waqadimuu, u hormariya, lianfusikum, naftiinnana hormariya oo khayr iyo wanaag hormarsada. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa, waclamuu, ogaada, annakum idinka mulaaquuhu, Alla inaad la kulmaydaan, inaad Ilaahay hortegaydaan oo Rabbi la kulmaydaanna arrinka ogaada. Wabashir, u bishaaray nabi Allow, almu'miniina, mu'miniinta.
Kuwa amarka Ilaahay maqlayana Nabi Alla u bishaaray. Walaa tajcalu Allaha curdatan liaymaanikum. Intana Rabbi wuxuu kaga warramaya dhaaraha. Walaa tajcaluu, ha yeelinina, Allaha Alle, curdatan, gudub ha ka yeelinina, liaymaanikum, dhaarihiinna daraaddeed, inaad waxa wa Ilaahay ka yeelataan gudub oo dhaarihiinna aad ka yeelataan adinkoo Rabbi ku dhaaranaya gudub. An tabaruu, inaad waxa weeyaan wanaag samaydaan, inaad biri samaydaan, wa tattaquu, Alla aad ka cabsataan oo Ilahay ka dhowrsataan, wa tuslixuu, aad hagaajidaan, bayna annaasi, dadka dhexdiisa. Waxa weeyaan Allah subxaanahu wa tacaala waxa weeye reebayaa dhaarta in laga dhigtaa dhufays. War waxaasi waxaas qaba, maya maya, anu waa ka dhaartay. Labada qofood heshiisii, maya maya, anu waa ka dhaartay. War waxaas iyo waxaas qabo, wuxuu leeyahay maya, anu dhaaran ka mara, waxaas waa ka dhaartay aniga. Marka muxuu sameeyey? Dhaartii magacii Ilaahay wuxuu ka yeeshay marka gudbis, kuwa asaga ku hor gudban uu iska horgooyey. Marka walaa tajcalu llaha, Allah ha ka yeelinina, curdatan, gudub, liaymaanikum, dhaarihiinna daraaddood. An tabaruu, inaad birisa wanaag samaydaan, wa tattaquu, aad dhowrsataan, oo wa tuslixuu, aad hagaajidaan oo heshiisidaan, bayna annaasi, dadka dhexdiis. Wallaahu Allana samiicun, Alla maqal badan weeyaan, oo caliimun, og waxaad qabanaysaan oo aad dhaarta waxa way odhanaysaan waan ka dhaartana, Ilah waa idin maqlayaa. Marka qofka maxaa la rabaa? Shaygii hadduu wanaagsan yahay ee waxa weeyaan wanaag iyo ajar badan uu ka helayo, inuu dhaarta xitaa hadduu dhaartay inuu dhaartiisa ka kafaara guto, wanaaggii sameeyo, inuu wanaaggii sameeyo, dhaarta inta ka kafaara guto inuu wanaag sameeyo. Laa yu'aakhidukum Allahu, Allah ma idiin qabanayo, bilaqwi, laaqiga, fii aymaanikum, dhaarihiina dhexdood. Laaqiga ah, laaqiga waxa weeyaan waa hadalka isagu ujeedka aan lahayn ee qofku ulajeeddo uusan u dhihin. Laa yu'aakhidukum Allahu, Allah idiima qabanayo, bilaqwi, laaqiga oo fii aymaanikum, dhaarihin dhex ahaaday. Walaakinse yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qaban, bimaa kasabad, waxay shaqaysatay, quluubukum, quluubtiinna. Waxay quluubtiinna shaqaysatay waxaa laga wadaa wax quluubtiinnu gunuday ee qalbi ka soo go'ay ayaa Ilaah idiin qabanaya. Amaa dhaarihiinna kuwa laaqiga ah Alla ma idiin qabanayo. Wallaahu Allana ghafuurun, dhaafo weeye, xaliimun, dulqaad badan. Dhaaraha marka midna waa mid qofka ka soo go'da ee qalbi oo u dhaarto, midna waa mid hadalka iskala socota. Wallahi maanta ma ku raaci karaniyo, wallahi maanta madaxaa laga hayaa, wallahi maanta waxaas waxaasa u malayn, wallahi wallahi daan marka hadalka isaga laban ee hadalkii isaga darsan, iyada middaas way midaan laydii qabanaynin. Qofaa waxaa leeyahay warniyahow, bal maanta casharka ma aqrin karta? Markaasuu leeyahay wallahi mi maanta madaxa laga hayaa, ma aqrin karo. Dhaartii haddana dhaar oo go'an ma aan ogow haddee, laakiin wallahidii afkiibaa waxa weeye iska bartayba. Amase waxaa kaloo la yidhaahdaa qofaa waxaa la leeyahay war hebel ma yimid? Markaasuu leeyahay wallaahi hebel ma imaanin. Isaga waxay la tahay inuusan hebel imaan, dhaarka ma ahan, laakiin isaga waxay la tahay inuusan hebel maanta imaanin. Markaasuu leeyahay wallahi hebel ma imaanin. Dhaartii marka dhaara uu isagu hebelka inuu yimid oo og yahay oo dhaaranaya ma ah, laakiin waxu isaga la ahayd inuu hebel yimid, waxa isaga uusan imaanin. Markaasuu leeyahay wallahi hebel ma imaanin. Dhaarta noocaasa laga wadaa bacdi ayaa yidhi. Marka laa yu'aakhidukum Allahu, Allah idiima qabanayo, bilaqwi, laaqiga oo fii aymaanikum, dhaarihiina dhex ahaaday. Walaakinse yu'aakhidukum, Allah wuxuu idiin qaban, bimaa kasabad, waxay kasbatay, quluubukum, quluubtiinna. Wallaahu Allana kafuurun, dhaafo weeye, xaliimu, dulqaad badan. Liladiina, kuwii wax u sugnaaday, yu'luuna, dhaaranayay, min nisaa'ihim, dumarkooda ka dhaaranayay, tarabusu, sugitaan u korasho, 4 ashhurin ah, waxa weeyaan bilo 4 ah in loo sugo. Fa in faa'uu, hadday laabtaan oo ay dhaartoodii ka soo laabtaan, fa ina Allaha Alle ghafuurun, dhaafo weeye, raxiimun, naxariis badan. Wa in cazamuu, haddayse go'aansadaan, addalaaqa, furiin, fa ina Allaha Alle samiicun, maqlo weeye, caliimun, ogaal badan. Meeshaana waxaa laga gelayaa mas'ale la yidhaahdo mas'alatu liilaah, oo ninkii inuu haweentiisii ka dhaarto. Dhaartaa marka uu yidhaha haweentii uma tegayo ou ka dhaarto, sugitaanka loo sugaya waa 4 bilood. 4 bilood inta dhexdeeda lagu jiro isagaa go'aan kale, laakiin 4 bil wixii ka dambeeya laba unbaa ninka loo qabanaya. Waxaa la odhanayaa warniyow gabadhan dhaqo oo u noqonin ama iska fur. Marka liladiina waxaa u sugnaada kuwii yu'luuna dhaaranaya min nisaa'ihim, dumarkooda, tarabusu, sugitaan.
In loo korto 4 ashhurin, bilo 4 ah. Fa in faa'uu, hadday laabtaan oo ay waxa weeyaan bilaha dhexdooda soo laabtaan oo ay ka kafaara gutaan, fa ina Allaha alle ghafuuru dhaafo weye, raxiimu naxariis badan. Wa in cazamuu dalaaqa, se hadday dalaaq waxa weeye go'aansadaan, markii waqtigii la gaaray dalaaq waxa weeyaan go'aansadeen, oo waxaa la odhan gabadhan waxa weye xaqiba kugu leedahay, 4 bilood baad ka waxa weeye ka maqnayd ood ka aadan waxa weeyaan gabadhii u galmoonin u tegin, marka see rabtaa? Wain cazamuu dalaaqa, hadday dalaaq waxa weeyaan go'aansadaan, fa ina Allaha alle samiicun maqla weeye, caalimun ogaal badan. Waalmudallaqaatu, haweenka la furay, yatarabasna waxay waxa weeyaan u koran oo sugayaan bianfusihinna naftooda halaathata quru'in, waxa weye duhriya saddex ah, daahiriya saddex ah ayay sugayaan. Walaa yaxilu, uma bannaana, lahunna haweenka an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu, Allah wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna rixmiyadooda, makaanadooda minka laga wadaa wuxuu Ilaahay ku abuuray. In kunna hadday ahaadeen yu'minna kuwa rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Intana Allah wuxuu kaga warramayaa haweenka haddii mar la furo. Gabadha waxa weeyaan la furay waxay gabadhu tirsanaysaa oy sugaysaa nafteeda u tirsan halaathata quru'in, qur'iya saddex ah, saddex duhri ayay gabadhi ama saddex dhiig ayay gabadhu sugi. Waa gabadha iyadu dhiigga leh oo waxa dhiig ku dhaco. Kuwa aan iyagu dhiig ku dhicinna insha Allah waxay noogu imaan doonaan waxa weeyaan meelo kale. Haweentan dhiigu ku dhaco iyada ninkeedii waxay ka tirsanaysaa saddex dhiig, saddex duhri, waa sida xoogga badani. Saddexdaa duhri markay tirsato wixii ka dambeeya gabadhaasu waxay noqonaysaa mid cuddadii ka baxda, ciddadii mid ka baxday noqonaysaa. Se midda iyadoo aan dhiig ku dhicin waa waxa weeyaan iyadu waxay tirsan 3 bilood. Midda iyadu xamliga ahna waa intay xamliga dhigayso, midda uur kalena waa inta uurka ay ka dejinayso. Marka Allah subxaana wa tacaala wuxuu yidhi walaa yaxilu, uma bannaana, lahunna haweenka an yaktumna inay qariyaan maa khalaqa Allahu, Allah wuxuu ku abuuray, fii arxaamihinna rixmiyadooda, waxa Rabbi minankooda ku abuuray inay qariyaan uma bannaana. In kunna hadday yihiin waaweenka ahaadeen yu'minna kuwa rumaynaya oo rumaysan billaahi Allah iyo walyowmi alaakhiri maalinka dambe. Hadday yihiin Allah kuwa rumaysan iyo maalinka aakhiro, inay qariyaan waa xaaraan waxa Rabbi ku abuuray rixmiyadooda. Waxay noqon karaan dhiiggii inay haweentii tira dhiigan ku dhicin waa igu dhacay, saddexdii duhriba waan maray, ama inay noqoto owlaad, inay tiraa calooshayda waxa ku jira owlaad iyadoo wax ku rabta, ama inay waxa weye owlaad iyadoo calooshii wax ku jiraan inay tira anigu waxba malihi, ay sidaa nin kale u gelido, ay nin kale owlaaddaas usii waxa weeyaan u xaraydo oy tira adaa dhalay, iyadoo ninkaa dagaal la qabta. Marka Ilahay wuxuu ku xidhay subxaana wa tacaala iimaankooda iyo aakhiradooda. Wa bucuulatuhunna, raggooda ayaa axaqu u xaqnimala biraddihinna ceshashadooda. Markay noqotaa rajciyana inta waqtiga ay lagu jiraa waxa weeyaan lagu jira waqti ciddadana, wa bucuulatuhunna raggooda ayaa axaqu u xaqnimo leh biraddihinna ceshashadooda fii daalika arrinka sugitaanka dhexdiis raggooda u xaqnimo leh. Qof kale meesha ma soo geli karo. Inta haweenku ciddo ay tirsanayso ninkeeda u xaqnimo leh, isagaa soo ceshan kara, amaa nin kale meesha ma soo geli karo. In araaduu hadday doonaan islaaxan wanaag, hadday wanaag doonayaan raggii ay rabaan haweenkii inay ku laabtaan oo ay wanaag raadinayaan, kuwaasa u xaqnimo leh. Walahunna waxa u sugnaada haweenkii mithlu ladii kii oo kale calayhinna korkooda ahaaday, iyaga korkooda waxa lagu leeyahoo kale ayaa iyagiina ay leeyihiin bilmacruufi wanaag. Inta iyaga xaq lagu leeyahay oo ay raggu ay ku leeyihiin ay haweenkuna leeyihiin bilmacruufi wanaag ku leeyihiin. Walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna dumarka korkooda darajatun darajo. Ragga waxay ku leeyihiin haweenka darajo. Haweenka waxa weeyaan markii la yidhi xaqay ku leeyihiin ragga iyaguna ku leeyihiin la yidhi, Allah jala wacala waxa uu yidhi walirijaali ragga waxaa u sugnaaday calayhinna korkooda dumarka darajatun darajo dheeri bay wataan, waa xaggii maamulkii iyagaa madax ka ah. Wallaahu allana casiizun waa alla qaalibu xakiimun fal wanaagsan. Addalaaqu furiinka marataani laba mar weeye. Inta ninku hawe inta furo soo ceshan karo waa laba goor.
Fa imsaakun haysasho, ay fa waajibun imsaakun weeye, waxa waajibaya inuu haysto bimacruufin si wanaagsan, ow amase tasriixun sii dayn inuu sii daayo biixsaanin wanaag. Haweentii markuu soo ceshtana hadda waa inuu gabadhii markuu gabadhii dalaaqa waxa weeyaan labaad uu soo ceshanayo, waxa weeyaan fa imsaakun haysasho, waxaa waajib ku noqonay isagii fa imsaakun haysasho bimacruufin inuu ku haysto si wanaagsan, ow amase tasriixun sii dayn inuu gabadhii foofiyo sii daayo biixsaanin wanaag, inuu gabadhii iyadoo wanaagsan oo laysku fiican yahay gabadhii uu iska furo. Walaa yaxilu lakum idima bannaana an ta'khuduu inaad ka qaadataan mimaa aataytumuuhunna waxaad siinaysaan shay-an shay, wixii aad siideen haweentan inaad wax ka qaadataan ma idin bannaana. Waxaa soo gelaya meherkii iyo wixii gabadhii hore oo ninku u siiyey inuu markuu furayo yidhaa waxaygii isugu soo wareeji, uma bannaana. Ilaa an yakhaafaa inay baqaan mooyaane allaa yuqiimaa inaysan oogaynin xuduudallaahi xuduudda Ilaahay, inay baqaan labadoodii allaa yuqiimaa inaysan oogi karin xuduudallaahi xuduudda Alleh, oo waxa weeyaan gabadhii iyo wiilkii ilaa ay arkaan ay dhaqmi waayaan mooyaane. Fa in khiftum haddaad waxa weeyaan baqdaan dadow, fa in khiftum haddaad cabsataan allaa yuqiimaa inaysan oogaynin oysan oogi karin xuduudallaahi xuduudda Ilaahay, labadan isqaba haddaad cabsataan inay xuduudda Ilaahay oogi waayaan, falaa junaaxa dembi ma ahaan calayhimaa korkooda fiima iftadad wax isku furato bihi isaga. Waxa weeyaan waxaa Rabbi jalla wacalaa ka warramaya axkaam iyadana qulciga la yidhaahdo. Gabadhii iyo wiilkii ayaa waxay arkeen gurigii inuusan dhaqmaynin oo ay gabadhii xaggeedii cillad ka socoto oo ay gabadhii ninkii rabin. Hadde maadaama ninku dalaaq Ilaahay gacanta u geliyey, iyadii siday gurigeedii kusii waxa weeyaan gurigii uga tegi kartaa? Ilaa ninkii dalaaqa u haystaa markuu gabadhii dhinac waa furayaa, iyadii ninkii bay la heshiin weydayo noloshiisii iyo nolosheeda iskeeni waayey. Lama raba hadda gabadhii cillad aan qabin, taas waa xaaran oo arrinka noocaasa waxaa ka imaanayaba inay janno Alla ku weydo. Marka ilaa an yakhaafaa inay baqaan mooyaane allaa yuqiimaa inaysan oogaynin xuduudallahi xuduudda Alleh. Hadday baqaan inay xuduudda Alle oogaynin oo inay baqaan, xoolihii markaas ou siiyey waa ka qaadan karaa meherkii ama xoolihii badnaa ou siiyey waa odhan karaa xoolihii igu soo wareeji haddaad furin rabto. Fa in khiftum haddaad baqdaan, waxaa marka lala hadlayaa dadkii ehelada ahaa. Fa in khiftum haddaad cabsataan ood baqdaan allaa yuqiimaa inaysan oogaynin xuduudallaahi xuduudda Alleh, falaa junaaxa dembi ma ahan calayhimaa korkooda dembi kuma ahan fii maa shay iftadad ay isku furatay bihi isaga haweentu, shayga haweentu isku furatay dembi ma ahanin. Haweentii waxay lacagoo ay dhiibto say madaxeeda u hesho dembi ma ahan. Tilka taa xuduudullaahi xuduudda Ilaahay weeye ee falaa tactaduuha ha ku xadgudbinina. Xuduudda Ilaahay jara waa sidaase, yaa lagu xadgudbin inay tiraa gabadhii ninkeedii oo iska biilaya biilkiina siinayo jimaacii iyo noloshii ay iska fiican tahay inay tira anigu kuma rabo oo xaad ku nacda ninka, maya waa waxa weeye waa nacay, taa lama rabo. Oo ninkii sifo ay ku nacdaa meeshii aysan oolinba. Midda kale inuu ninkaanu gabadhii ilaan meher xoog lahu iskula xidhay, waana sida raggu maanta waxay u bateene, waxuu odhanaya igula meher intaasoo kiilo dahaba, intaasoo kiilo oo dahaba igula xir. Hadhow markii gabadhii uu muddo ku raaxaysto ayuu rabaa inuu meherkii ku boodo oo meherkii u diido. Markaasoo gabadhii biil ku cadaadinaya, noloshiiba ku cadaadinaya, meel aysan ku noolaan karin buu u rarayaa. Markaasay gabadhii waxay odhan meeshan kuma noolaan karo aniga, biilkana may anfacayo. Markaasoo wuxuu leeyahay dad furin rabto meherka iyo cafi. Waxa noocaasa marka waa dulmiga darro oo Ilahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala tilka taa xuduudullahi xuduudda Ilaahay weeyaane falaa tactaduuha ha ku xadgudbinina, falaa tactaduuha ha ku xadgudbinina. Waman yatacadda midka xadgudba xuduudallahi xuduudda Ilaahay fa ulaa'ika kuwa hum aldaalimuuna daalimiinta weeye, kuwa xadka ka tallaaba ee waxa Ilaahay jira ka tallaabsada kuwaas waa daalimiin. Fain dallaqahaa hadduu furo ninkii haweentii dalqadii ugu dambeeye ku furay, dalqadii saddexaad ku furay, fain dallaqahaa hadduu furo falaa taxillu lahu uma bannaana ninka uma bannaana min bacdu kadib furiinkaas kadib oo haweentaa furay dalqadii ay ka dhammaadeen uma bannaana xataa tankixa ilaa ay guursan zawjan zawj hayrahu isaga aan ahayn.
Se khayrkii ah ilaa ay nin kale ka soo guursan oo ninkaas kale waxa weeyaan guurkaas ugu galmoonayo, waxa weeyaan uma bannaana inay ninkii hore u laabato. Fa in dallaqahaa, hadduu furo ninkii dambe hadduu furo, falaa junaaxa, dembi ma ahan, calayhimaa korkooda, an yataraajacaa, inay isku laabtaan, in dannaa, hadday maleeyaan, an yuqiimaa, inay oogi karaan, xuduudallaahi, xuduudda Alle, an yuqiimaa, inay oogayaan, xuduudallaahi, xuduudda Alle. Wa tilka taa xuduudullaahi, xuduudda Ilaahay weeye, yubayinuhaa, Alla waa u caddayn, liqowmin, qolo, yaclamuuna, garanaya. Qolo wax garanaysa ayuu Rabbi jalla waxala u caddaynaya. Intana waxa weeyaan gabadhii ninkii waa furay, dalqadii baa ka dhammaaday, waa inay nin kale soo guursataa, ninkaas kale ugu galmoodaa. Weliba markii nolosha ay wadaagaan kadib, hadduu ninkaas iska furo, ninkii hore u laaban kartaa. Taasu marka waxa waa hadday iyagu maleeyaan inay dhibkii shalay ay isku hayeen ama wixii dhexdooda shalay ka dhacay xalinayaan. Wa idaa dallaqtum nnisaa'a, wa idaa goortii, dallaqtum nnisaa'a, dumarka aad furtaan. Intana waxa laga gelaya axkaam kale. Wa idaa goortii dallaqtum nnisaa'a, dumarka aad furtaan oo fa balaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda, ay qaarabna laga wada ay ku dhowaadaan. Haddaad haweenkii furtaan oo waqtigii ciddada ay ka baxayaan ay ku dhowaadaan, fa amsikuuhunna, haysta, bimacruufin, si wanaaggeeda la yaqaano, si curfiga lagu garanayo wanaaggeeda la yaqaano u haysta, ow amase sarrixuuhunna, sii daaya haweenka, ama haysta ama sii daaya, bimacruufin, si macruuf ah, si waxa uu curfiga lagu garanayo wanaagsan gabdhihii u sii daaya. Walaa tumsikuuhunna, ha u haysanina, diraaran, dhib daraaddii, litactaduu, inaad xadgudubtaan daraaddeed gabdhihii ha u haysanina. Waman yafcal daalika, midka sidaa sameeya oo gabdhihii waxa weeyaan ku cayaara, hadda waa furaya, waxu dhahay waa kusoo celiya, haddana gabadhii markay dhowaato haddana waa ku furaya haddana, qofka sidaa sameeya faqad dalama nafsahu, naftiisa u dulmiyey. Walaa tattakhiduu, ha ka yeelannina, aayaati illaahi, aayaadka Alle, husuwan, jeesjees, wax lagu ciyaaro ee gabadhii markay ciddadii dhammaan rabtaba yidhaa waa ku soo celiyey, ee aayaadka Ilaahay laysaga jeesjeesaa ka dhiganina. Wadkuruu, xusa, nicmatallaahi, nicmada Alle, calaykum, korkiinna ou yeelay, iyo wamaa shay anzala, Alla soo dejiye, calaykum, korkiinna, min alkitaabi, kitaabka ah, iyo walxikmati, sunnada ah. Ilaahay kitaabka iyo sunnada idinku soo dejiye iyagana xusa. Yacidukum bihi, wa idinku waanin, yacidukum, wa idin waanin Alle, bihi isaga, kitaabka iyo sunnada in la ilaaliyo ayaa Rabbi idinku waaninaya. Wattaquu llaha, Ilaahay ka baqa. Waclamuu, ogaada, anna Allaha, Alle, bikulli shayin, wax walba, caalim inuu yahay, Alla og oo waxa weeyaan garanaya. Wa idaa goortii dallaqtumu nnisaa'a, dumarka aad furtaan oo fa balaqna, ay gaaraan, ajalahunna, ajashooda. Dumarka waxa weeye haddaad furtaanoo ajashoodii gaaraan oo waqtigii ciddada ay ka baxaan, falaa tacduluuhunna, ha u diidinina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggooda, idaa taraadow, hadday raalli isaga noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si macruuf ah. Haddii wiilkii iyo gabadhii isfuray ee ay dalqaduhu u harsanaayeen, laakiin ciddadii ka baxdayo waqtigii israjciyada u ka dhammaaday, wiilkii iyo gabadhii markaas kabacdi ay heshiiyaan, ha u diidinina oo ha ka xanibinina. Falaa tacduluuhunna, ha ka xanibinina, an yankixna, inay guursadaan, aswaajahunna, raggooda. Waa goorma? Idaa taraadow, hadday raalli noqdaan oo iyagu isaga raalli noqdaan, baynahum, dhexdooda, bilmacruufi, si macruuf ah, si wanaaggeeda la yaqaano ay labadoodii ku heshiiyaan. Daalika kaa ayaa yuucadu bihi, lagu waanin, man cid kaana ahaato, minkum, adinka idinka mid ah, yu'minu, mid rumaysay, billaahi, Allah, iyo walyowmi alaakhiri, maalinka dambe. Arrinkaasaa lagu waaninayaa cidda Alla iyo qiyaamo rumayday oo inay waxa weeyaan aysan u diidin gabadhii ninkii awal qabayoo furay oo ciddadu ka dhammaatay oy soo heshiiyeen inuusan u diidin. Daalikum, kiina ayaa asgaa lakum, idiin daahirn, waxa weye ziyaado badano, wa adharu, idiin daahirsan, saasaa idiin daahirna badan. Wallaahu Alla yaclamu, waa og yahay, wa antum, idinkuse, laa taclamuuna, ma ogidiin. Aayaddan waxa weeyaan waxay ku soo degtay Macqal ibni Yasaar ayaa walaashii nin ku daray, markaasuu ninkii gabadhii waxa weeyaan si yeelayo ay heshii waayeen.
Markuu ninkii gabadhii furay muddo ka bacdii ciddadii ka baxdayo ayay gabadhii iyo ninkii dib u heshiiyeen. Markaas uu yimid oo warni walaashaa dib iigu mehri. Markaas uu yidhi ma ku siinayo walaashay, ma ku siinayo. Aayaadkana soo degay marka oo Ilahay leeyahy subxaanahu wa tacaala ha u diidinina inaad dib raggoodii dib ugu xirtaan. Waa goorma? Hadday raalli isaga noqdaan. Laakiin gabadhii ciddadii ka baxda hadday tiraa ninkii anigu ma rabo, cid ku khasbi karta ma laha. Laakiin intay rajciya ku jirto taasu war male, waa soo ogaanay. Marka casharkeenna intaas ayaan ku soo gaabinaynaa. Subxaanaka allahuma wabixamdika, ashhadu an laa ilaaha illaa anta.